Baarshuud kuma soo degayno. Galinsoorna taariikhdu waxbay hadaa, dadkuna wuu haybsadaa. Galinsoor Wagardhac baa lahayd. Wagardhacii Sacad wiilii abtigii, wiilii ayeydii, wiilii awoogii ba ahayn. Wiil ree abti baa loo ahaa. Annagaa soo dejina ceelka kaaliya nala caba dhehna, ceelkii Galinsoor nala caba. Maantana Galinsoor say 91 u qabsadeen, guryihii Wagardhaceed bay haystaan, dhulkii bay haystaan. Laamiga dhinaca Sacad baa degay, dhinacana Wagardhac baa degay. Istaahi lahayd ayeydii maalin kaleed waxay tiri: "Galgalad ceel baan ka qoday," tiri. "Ceelkaa waa biyo xaaraan ah, weyse ma gasho, meyd laguma dhaqi karo, waa dhul Wagardhici leedahay." Waxay tiri: "Wagardhici way imaan weyso, ree Wardheerii, ree Afweyne ayaa naagihii carruur noo soo diroo nala cabay." Dhul nin walba meel buu degaan ku leeyahay, nin walba meel buu daaqsadaa. Degaankeenii oo dhan bay haystaan, baraagaheenii bay haystaan, ceelasheenii bay haystaan, Galinsoor bay xoog ku haystaan oo annaga shalay aan soo dejinay. 100 oo guri intee laga dhisay? Dhulkii oo dhan iyagaaba qaatay, guryihii Wagardhaceed bay ku darsadeen. Aad baan u aqaanaa. Iskuulka markii lii xiro Xamar baan ka tegi jiray, waan tegi jiray. Safkaana Wagardhac baa degtaan ku yiri, dhinacan Bandiiradley loo aada Sacad baa dego, dhinacan jidkan Cadaadana Wagardhac baa degto. Horta waan joogay maalinkii dhaweyd, Sacad iyo Wagardhac waan fadhiyey. Horta nabad baa naas la nuuga leh. Wagardhici nabad waan rabnaa annaga, laakiin Sacad nabad ma rabaan. Maalinkay nabad dhahaan baaba habe maalinkii dhaweyd markay dhaheen nabad baa Wagardhac inta gogol lagu dhigay, habeenkii bay qoraf iyo saaxo korkooda dooxato ku wadeenay socdeen. Adeerka Yuusuf Garan wuxuu yidhi, waan fadhiyey markuu lahaa, waad maqlayseen, difaac iyo weerar baa nuu yidhi, idinkaa sheegi doona. Difaaca waa Wagardhac, weerarkana waa Sacd. Annaga mar walba nabad baa naas la nuuga leh, dad ma dhibno. Annaga laba dagaal baa nagu socdo, dhinac Saleebaan, dhinac Sacad. Hubkii loogu talagalay Al-Shabaab iyo in dadka lagu laayay Galmudug baa awood dowladnimo iyo hub dowlad ay bixisaa Wagardhac lagu weeraraa. Difaac baana nahay, Ilaahay baana annaga qabnaa, ragna waan iska dhicin naqaanaa. Marka nabad baa naas la nuuga leh. Sacad iyo Wagardhici waa is dhaleen. Aniga hadda aabbahay waxaa dhalay Sacad, ina Caad Cardoof baa dhashay, Dahaba Caad Cardoof, reer Jalaf waa ree ayeydii. Laakiin Sacad nabad uma socdaan, dhulballaarashay u socdaan. Af waxay ka barteen Sacad Wagardhac Galinsoor imaada. Galinsoor ma baarashuud baan kusoo degnaa? Galinsoor baarashuud kuma soo degayno. Galinsoorna taariikhdu waxbay hadaa, dadkuna wuu haybsadaa. Galinsoor Wagardhac baa lahayd. Wagardhacii Sacad wiilii abtigii, wiilii ayeydii, wiilii awoogii ba ahayn. Wiil ree abti baa loo ahaa. Annagaa soo dejina ceelka kaaliya nala caba dhehna, ceelkii Galinsoor nala caba. Maantana Galinsoor say 91 u qabsadeen, guryihii Wagardhaceed bay haystaan, dhulkii bay haystaan. Laamiga dhinaca Sacad baa degay, dhinacana Wagardhac baa degay. Ilaa guryaheenii, dhulalkeennii, ceelasheenii kulliba ay qoteen. Dhabbad ilaa Galinsoor wixii u dhexeeyo dhan tuulan iyagaa haysto. Gabadhii hadda istaahi lahayd ayeydeed maalin kaleed waxay tiri: "Galgalad ceel baan ka qoday," tiri. "Ceelkaa waa biyo xaaraan ah, weyse ma gasho, meyd laguma dhaqi karo, waa dhul Wagardhici leedahay." Waxay tiri: "Wagardhici way imaan weyso, ree Wardheerii, ree Afweyne ayaa naagihii carruur noo soo diroo nala cabay." Ayeyda istaahil, dhulkaas horta aad haysataan iyo meeshaad ceelka ka qodeen ceel xalaala ma aha. Waxaa layidhi, maxay ahayd, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Marka Wagardhici dhulkoodii oo dhan bay haystaan oo Galinsoor u dambayso. Marka nabad hadday rabaan, Wagardhici dhulalkoodii ha soo celiyaan, baraagaheennii, ceelasheennii. Annaga difaac baanahay. Etoobiyay hadda aan annaga u guurinay nagu soo dhexgaleen oo saaxiya dacdheer iyay raadinayaan. Sacad nabad uma socda, dhulballaarasha u socdaa. Wagardhicna annaga difaac baanahay. Ragna sida lasaga dhici waa yaqaan, waan iska dhicinaynaa. Wax nabad ka fiicanna male. Anigu hooyaan ahay. Dhibku wuxuu ku dhacaya waa hooyo, waxa ninkeeda la dilaya waa hooyo, waxa wiilkii marka waxa asayda qaadi waa hooyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadi ma rabaan. Annaga colaad ilaa 50 sano ku dhow baa nagu socoto. Sacad iyo Saleebaan labaduba nabad ma rabaan. Annaga difaac baan nahay. Dhulkaa Ilaahay baa ballaariyey, waa dhul laisla dego. Dhul nin walba meel buu degaan ku leeyahay, nin walba meel buu daaqsadaa. Degaankeenii oo dhan bay haystaan, baraagaheenii bay haystaan, ceelasheenii bay haystaan, Galinsoor bay xoog ku haystaan oo annaga shalay aan soo dejinay. For example, hadda Saddex Higle meesha la dhaho oo Sacad degan yahay, aniga waxaanahay Wardheero Dhuxul Higle, duqii Higlaa ku duugan, Wagardhac baa leh. Marka Sacad uma jeedaan nabad. Waxa inta lagu hayana waa shimbiriyo heesa Nairobi lagu qabanayo. Gudahay nabad ka dhici kartaa. Ragga hubka haysto, nimanka u gadayo, dibaddaa laga soo diraa lacagta, Nairobi baa laga diraa. Ragga dagaalamayo oo habeenkii Sacadoo dooxashada galayo, qoryaha wato, qoryaha maxay biyo kuma socdaan, rasaasta iyo shidaalka iyo raashinkaba Sacad baa gado. Nabad hadday rabaan, gudaha nabadda ha laga dhalsho. Nabad baa naas la nuuga leh. Annaga nabadda waan soo dhawaynaynaa, nabadina waan rabnaa. Sacad Nabad uma jeedo, wax ka jirana male nabadaas. Awowgay Gorod horta aad baan u jeclahay, qaraabana waana waa aabbahii abtigii, waa soo dhaweynaya, laakiin 200 oo guri intee laga dhisay? Dhulkii oo dhan iyagaaba qaatay, guryihii Wagardhaceed bay ku darsadeen. Marka guryaha la dhisi doono dhulka intuu ka imaanaya, dhul bannaan male, ilaa matoorkii annaga aan lahayn korkooda ilaa dhulkii Wagardhaceed oo dhan baa la dhistay, wax bannaanba ma lehe. Gorod intuu ka keenaya dhulka la dhisayo? Aniga Galinsoor aad baan u aqaanaa. Iskuulka markii lii xiro Xamar baan ka tegi jiray, waan tegi jiray. Safkaanna Wagardhac baa degtaan ku yiri, dhinacan Bandiiradley loo aada Sacad baa dego, dhinacan jidkan Cadaadana Wagardhac baa degto. Galinsoor magaaladii aan aad u jeclaa waa laamigaasaana kala barayay. Sacad Galinsoor ilaa Dhaba tuulooyinka u dhexeeyay haystaan. Halkeen ma kuleeyahay, maba arabkotar baan kusoo degaynaa mise baarashuud? Nabad waan jecelnahay, laakiin Sacad nabad uma jeedo. Maalinkay nabad dhahaan baaba annaga ay dooxasho bilaabaan, dhulballaarsi bilaabaan. Sacad nabadda dhabkamaa, laakiin Wagardhici nabad waa rabtaa.
Wiilasha Wagardhacyada Maraykan ka soo shaqaysanayaan gabdhaha waxay ku shukaansadaan Galinsoor baan ku dejinayaa. Anigaana u yaro ayuutada aruuriyey, ma raba inaan meelaha kale ku dhe, waxaan rabaa inaan laami ka dhiso guriga haddii Ilaahay idmo Galinsoor, inta kalena waa iga sisheeyaanba.
Wiilasha yararkaa qoryaha watan waa inaan la shirnaa. Wiilkan yarkaa oo qoriga wata aabbihiis baa la dilay, adeerkiis baa la dilay, abtigiis baa la dilay, colaad buu qabaa. Kan kalena waa sidoo kale. Wiilasha yararkaa oo colaadda ku koray oo diin badan aan dhigan, hameenku dhashtay waxaa lagu ababiyey ree hebel iska celi, kan kalena waxaa lagu ababiyey ree hebel iska celi, sida Falastiin iyo Israa'iil.
Qabteen Ilaahay ha noo aqbalo nabadda. Kadibna hadda kolley dadkii maanta waa la hadlay, wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Nabaddana waxa weeyaan Wagardhac iyo Sacad. Waxa Sacad ay maanta noogu yeereen, waxaan islahay nabadna waan kugu yeernay, dhulkiinnina kaalay imaado, inaan la kala reebay baan moodayni. Sida dadka hadda u dambeeyaba sheegay, nin dee daartiisi ka soo kacay oo qurac hoostiis fadhiya, haddii la yidhaha waa wada nabdaynaa, meeshaas nabad kama imaanaysa. Horta waa inuu ninku qurac hoostiis ka soo kaco, qaxootinimada ka soo kaco, dhulkiisi yimaado. Wiilasha Wagardhacyada Maraykan ka soo shaqaysanayaan gabdhaha waxay ku shukaansadaan Galinsoor baan ku dejinayaa. Anigaana u yaro ayuutada aruuriyey, ma raba inaan meelaha kale ku dhe, waxaan rabaa inaan laami ka dhiso guriga haddii Ilaahay idmo Galinsoor, inta kalena waa iga sisheeyaanba. Marka insha Allahu dee waddankiibaa gogosha laga dhigi doonaa. Nimanka la yidhaha Sacadnaha de waa xagga markii Wardhac dhulkeedii bay siinayaan, ayadoon muran iyo dagaal ku jirin. Awalna colaad baa lagu kala haystay. Insha Allah colaadina waa soo gabagabowday, inayna dhammaataan ka rajaynaynaa. Dhiigga walaalaheenoo daadinaya istaago, wiilasha islaynahaya oo qoriga baaskaan waxba reebayn oon lagu kala adkayna, Ilaahayga subxaana qaadir uu naga soo afjaro. Haddana waxaaba kasii daranba bahal robad la yidhahdo dadka laynahayaaba yimidba. Marka colaadda inay saas maaragtay oo qoryahan wiilasha hadda baabajeega ay dheelahayaan oo kale ayaa gaaladii noo soo adeegsato soo wadaa kaabal intuusan na soo gaarin ha nagala daba qabta haddii Ilaahay idmo oon laisku adeegsan. Marka insha Allah bilkariim saasaan Ilahay waxaan ka rajaynaynaa nabad khayr qabta oo waarta.
Barakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Meeshan waxaa ku midaysan intay iskugu timid, qof walba masabkuu ku fadhiyaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaalaha inuu nabadda ay noogu yeereen walaalahayaga qaaliga ah Ilahay inuu noo adkeeyo oo beesha Sacad ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad lagu waaro oo naalooto miro dhasha inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaalaha. Dhiig islaam wax lagu farxa ma aha, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waan isdhalnay, dad islaam ah oo isku midab ah oo isku dal ah oo isku diinaa nahay. Haddana waxaan isku haysanno ilaa hadda ma garanayno. Kolley waxa waaye waa wax Ilaahay qadartiis xaggiisa ka dhacay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa quluubteenna iyo inuu laabteenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr iyo nabad dhex dhigo. Midda kaleo waxaan ehelkayga iyo dadkayga sharafta badan meeshaan isku yimid idiin sheegayaa, hadda social mediahan markii la duubo oo Facebookyada iyo YouTubada la geliyo, wiilka dhallinyarada oo jooga wadankii, ama Sacad ha ahaado ama Wagardhac ha ahaado, oo la yidhahdo maanta nabad baa dhacday, wuxuu leeyahay maanahan laysoo ogeysin baa nabad dhacda, tan ka dhacda haddaan caawa la yaabin. Sacadkuna waa guuraynaya, Wagardhacduna waa guuraynaysaa. Kana wuxuu rabaa shan inuu soo dilo, kana wuxuu rabaa shan inuu soo dilo. Marka nabaddu waxay taallaa oon u raadin karnaa waa dhulkii inaan aadno. Wiilasha yararkaa qoryaha watan waa inaan la shirnaa. Wiilkan yarkaa oo qoriga wata aabbihiis baa la dilay, adeerkiis baa la dilay, abtigiis baa la dilay, colaad buu qabaa. Kan kalena waa sidoo kale. Waxaa laga yaabaa inteena meesha fadhiya mid adeerkiis iyo walaalihiis aan la dilin kuma jira meesha tan. Mid walba ehelkiisi waa la soo dilay, waxa lagu dilana garan mayna ilaa hadda, waa la dilay. Marka waa inaan nabadda ka raadinaa dhulkeenna hooyo oon dib u laabanaa. Dal haddaan joogno iyo dibad haddaan joogno, waa inaan dalkeenna hooyo aadnaa.
Wiilasha yararka oo colaadda ku koray oo diin badan aan dhigan, hameenku dhashtay waxaa lagu ababiyey ree hebel iska celi, kan kalena waxaa lagu ababiyey ree hebel iska celi. Sida Falastiin iyo Israa'iil loogu ababiyo ayaa lagu ababiyey. Annagoo isku diin ah oo isku dal ah oo isku dad ah oo wada dhalanay ayaa dhibaato intaa dhex taallaa muddo aad u dheer. Marka waxaan jeclahay ehelkayga quruxda badan, odayaal isma laayaan, dhallinyara islaysa, wiilal yaryar ayaa islaaya oo midka ugu weyn 20 sana aan gaarin ayaa qoriga wata. Waana wax lagu ababiyey oo markuu yaraa uu kusoo barbaaray weeye. Marka meesha awalan waxaa ugu muhiibsan horta ilmaha inaan diinta fahansiino, qoryahana laga dhigo. Markii qoriga laga dhigo, kana qoriga laga dhigo ayaa wanaag imaan karaa. Dadkiina la wacyigeliyo oo war waxaan waa xaaraan, xoolaha haysta waa xaaraan, qoriga haysta waa xaaraan, geela haysta waa xaaraan, waa in laga dhaadhiciyaa. Qabiil qabri kulama galaayo. Caawa hadduu dhinto asagii camalkiisaa la weydiinayaa. Marka waxaan inka codsanayaa waddankii in la aado oo dad dhallinyarada la wacyigeliyo oo diintiina la baro, qoryahana laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.